Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta CQ by Cadda Cadda oo kaanta walaalkiisa oo soo booqday Cimraan Cabdirashiid.
Meel kastoo aad joogtiin, xilli kastoo idin tahay, sidii walaalkii waa salaanta islaamka idinku salaamano, idinku salaamaya salaanta islaamka idinku salaamaya. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka haddii idin soo gaaray inaad sii share gareysiin, like iyo subscribe-ka aad nagu caawisiin. Horta niyo hal dhibaa jira biyo horta dadkaaniitu wallaahi bilaa hal maalin wax ka codsada waa ii sameeyeen, laakiin mid kale arkano muuqaal waxa kuu daawanayso 100 ama 300 ama 400 aa kuu daawanayso, no 10 qof aa like kuu saarayso muuqaalka inuu
Like muhiim waay, like muhiim waay, dhalinyaro, like muhiim waay.
like muhiim Waaye. Muuqaalka inuu meel dheer u gaaro waxaa ka caawinaysa like-ta ka caawinayso muuqaalka. Marka uu like-tiisa badan yahay, meel sare u gaaraa.
Aad iyo aad.
Marka like-ta iska taawa, waaba soo gashay, waa i daawatay, khayr Allah ku siiye, ii cimaamad. Maante maxaa idiin wadnaa? Yaa ila joogo? Fanaanka reer Kismaayo. Intaa horta muuqaalka ninkan fanaanka iyo heesihiisa aa soo bandhigin, yaha saaxiibkii rag is waa bini'aadan is waa reexa maxay umuuraa kala geysay. Horta intaa aa u gelin fankaaga aa u gelin, hal midaa sheegaa. Magaalada Kismaayo horta waa jeclahay aad iyo aad, walaa loo fuweexe, waayo waa kusoo koray, waa kusoo weynaa, intaana kusoo leekaaya, hadda carwa igu korayso, maasha Allah, wallahi bilahi taala, horta magaalaha jecla waay. Laakiin hal midaa jirto, hadda magaaladaas qof kasoo baxo oo caan noqdo way dhici kartaa hal ama labo, laakiin badanaa waxaan nahnay down aan nahnay, ma isku cimaamadna. Taas maxaa ka dhihi lahayd? Su-aashaa ku weydiina hadda yar oo forsi la dhahayo oo yar dadkan wax sawire ah. Wallahi magaalada Muqdisho tegey, populationkii wixii hasiita iska jira mugta horta Muqdisho u kala kacday.
Aad iyo aad.
Kaala arag forsi yar wuxuu ahaa RBS meelaas banooni iska dhiila sawirkaasi waxaasiito wuu tegey Muqdisho, wuu tegey, wallahi u kala kacay. Horta su-aasha maxaa ka dhihi lahayd?
Horta badanaa dadkeen waxaan internetka waxaa isku mashquulsano, dad waxay u badan yihiin ganacsato ah. Yani cudurdaara u yeeli lahaa dhalinyarada badanaana waxbarashadii qaar ku mashquulsan yihiin.
Ana horta hal
Laakiin waxaa leeyahay telefoonada waa la wada wataa. Ha isku cimaamado walaalka hadduu beri ka maalin hadduu wax noqdo, reer Kismaayo le waay, walaalkaa le waay.
Isku Horta wallahi bilahi Mida kaleeto hadda anigu waa sheegarayaa muuqaaladii mugte kuwa walaahi horta aan dhiirigelina iyo yihiin oo ima ahan xumaan ima aha oo ina ayaga ku xun yahay hadda ma aha.
Sax sax.
Laakiin maraa muuqaal aa u diro camal muuqaalka u diraa ma aho. Muuqaalka markaa u diro waxaa laga yaabaa qofkii qosol inuu isoo diro. Ani muuqaaladii waa share geliyaa, ama WhatsApp waa ku share geliyaa ama Messenger waa ku share geliyaa, qofki qosol isoo diraa ma.
Waxaas relegationka waa ka baxay.
Relegationka waa ka baxa.
Relegationkaas waa ka baxeen anay waxaas.
Dhiirigelinaya inta wallaahi. Marka barnaamijkeena Barnaamijkeena usoo noqonaynaa.
Waa dadaalaynaa mar walba.
Horta CK Bay waxaa waaye gadaashii ani fanaan uu noqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heeso afar miya shan miya uu soo qaaday, haddana heesaa dadka usoo saaray.
Aad iyo aad.
Marka heesihiisaa rabaa maanta inaan ka wareysto iyo qaabka uu maaragtay u sameeyey laxanka, muusikada, raabka. Macnaha fanaan rapper ah waaye oo heese caadi ma qaado. Marka waxaa rabaa ninkan free style inuu yuu karbaashaa rabaa, adii war dhan waa soo dhameeyey inuu karbaashaa rabaa freestyle.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu horeysay magaceeda manala wadaagi kartaa?
Horta niyo dhalinta dhammaan waa salaamaya, asxaabta meel walba caalamka joogaan, dhalinteena reer Kismaayo iyo kulli dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ka joogaan caalamka. Haddii hal qof uu ku daawanaya xataa important waa moogtahay wixiiba oo 10 haddaa meel istaagan tahay oo 10 qof oo hareerada ay joogaan, waxaa la meesha maxaa ka dhacay. YouTube-kana saas oo kaleeto waaye, markii waxaa soo jeedinayso 10 qof haddii ku daawato, waxaa waaye wax aad u muhiim ah waaye.
Mahmaha jirto halkaas laga dhexe waxay ahayd meel haddii oo maaragtay uu qiiq ama dambas ka jiro, meesha waa laga noolyahay macnaha. Haddii qiiq uu ka baxaayo, macnaha dabaa ka shidan, meesha waa laga noolyahay.
Marka adi waxaa ku dhihi lahaa walaalkay, wax walba bilaaway leeyihiin, caqabad badanaa laga maraa. Muuqaalkan hadda aa saan aa ugu rafaadeena aa duubeena, waxaa laga yaabaa macnaha inuu dad badan uu gaaro, inuu dad yar uu gaaro, marka mala saadaalin karo.
Waa sax, waa sax, taas waa kugu raacsan.
Muusiga anin iyo muusiga maaragtay ma rabin inaa horta waddadaas aa maro, laakiinse danta iyo duruufta macnaha meeshana marisa. Wax keliya aa talent aa isku arkana waaye inaa waxyaalo erayo aa orani karo, inaa waxyaalaha suubini karo, eraya isku aadisani karo aa arkay. Kadibna waxaas dhaha bal muusiga maaragtay dhankan suugaanta isku fiiri.
Isku fiiri.
Marka hore aniga YouTube inaan furto waa jeclaa, laakiin waayaha ii saamixi waaye. Marka qaabkaas inaan branchigaas aa kasoo galo, laantaas muusiga inaan kasoo galo, maadaama inay ii fudud aa arkay.
Branchigaas
Aa isku dayaa.
Heestaada kugu horeysay Magaceeda iyo xilligaa qortay.
Heesteeda igu horeysa waxaa la dhahaa Spotify, 2022-dii aa qoray anoo oo meel dukaan ka shaqeynayo. Marka waxaa la dhahaa Spotify, magaceeda Spotify waa qofkaa garanayn Spotify wuu arkaa, hataa funaanadaha Barcelona ay qoran tahay.
Spotify, ha.
Musigna waa laga dhegeystaa.
Ha, marka ereyadeeda maxaa kamid ah? Wax yar ma nala wadaagi kartaa?
Eradeeda waxaa kamid ah Spotify, I wanna fly, heesahayga ka daran Spotify, it's so fine. I wanna fly, heesahayga ka daran Spotify, it's so fine. Wakana bad man, one man, one army.
Wax yariis waa idiin shidaa, wax yariis waa idiin shidaa. Marka heesta wax yariis waa idiin shidaa, codkiisana waa aragtay soo maa? Wax yariis waa idiin shidaa.
Ayo, dummy, are you kidding me? I wanna fly, heesahayga ka daran Spotify, it's so fine. I wanna fly, heesahayga ka daran Spotify, it's so fine. I wanna fly, heesahayga ka daran Fine. I wanna fly, heesahayga ka daran Spotify, it's so fine. You know nigga, I'm from Bush to Hareri. Wariya ani waa igu wareeri, cunugan u dara Tom and Jerry. Marka i aragto ismeermeeri, afka leeri, meelaha fiiri. Ani iyo adi waxanahay kaaf iyo kala dheeri, kala dheeri runta.
Niyohow, ereyadaada waa fadhiyaa, 90% waa fadhiyaa ereyadaada. Heestaas meeqay kugu qaadatay marka inaad qorto?
Ya horta music walaahi saa umalaynaysa maaha, markaa korka arkayso iska fudud yahay. Waxaa is dheheniyo waxaan waa suubin kartaa is dhehe. Laakiin muusigana rapka freestyleka waxaa waaye iska dhib badan yihiin, qaar qaar way dhib badan yihiin, qaarna way fudud yihiin. Heesta camal markaa suubinaya adiga muddo saas u dheer ma igu qaadanin, lyrics iyo ereyada inaa qoro isku aadiyo wax badan ma igu qaadanin, laakiin
Markaas marka heesa adi Waa qorate.
heesta waa qorane.
Lyricskii waxaa isku aadistay, ereyada isku aadistay, ereyada isku aadistay.
Chorus waxaa la dhahaa jiro, choruska camal waxaa kuwadaas waa heesta oo camal soconaysa, waa dhehe camal Haa.
Ee ku ereyada lagu soo celcelinaya. Chorus waa.
Ama hoobaalo hoobaalo camal kadib.
Ani waxaa fakru ku ficli.
Choruska waxaa waaye, choruska waxa la hoorinayo waa ugu horeeya, qaab usoo horeeya waa.
Qaabka u horeeya waa.
Choruskaasaa macnaha muhiim ah. Choruskaas hadduu kuu tooso, dadka hadday ka helaan choruskaas waa muhiim waa.
Marka
Hees lagu sheegaya chorus waa.
Choruska.
Noocee rabta ha noqoto.
Ka waran laxanka ay dhahaan kuwaan laxanka?
Laxanka waa chorus.
Choruska laxanka waa miya? Okay, musica ka waran siyaa marka waxaa tagtay studio tagtay soo ma? Waa saartay kadib studio tagtay.
May studio beat beatadkan beatka way kala baxaan.
Beatka laga
Dance hall waxaa jiro, afrobeat beat la dhahayo, dance hall aa jiro, hip hop caradii ka badan yihiin. Rapka adi rapku waa micno badan yihiin, laan laan waa.
Waa micno badan Badaa meesha ka gashay dhinaan waa badweynta meesha ka gashay biyo waa horta. Waxaa kaloo jirto mid kaleeto hadda rabo inaan soo qabto oo Alomi.
Haa, hees kaleeto oo waxaa jirta laha iyadana Alomi. Heestaas iyadana waxaa qaaday 23gii aa qaaday. Anile horta wax badana anile wax iska qortaa, wax isku aadistaa. Fanaan kaleeto oo maanta aa u tegi oo garab iga sii ma jirto. Waxaan ani igu dhasheen anaa ku dhaqaaqay laakiin weli waqtigeeda weli ma imaanin.
In shaac baxaan.
Haa, inay shaac baxdo ee dadkii ay ka helaan, laakiin ani ahaan waa ka helay, ani ahaan waa jeclay, waa anaa is dhegeystaa mar walba.
shaac
Muhiimadana mar walba anina waxa ani leeyahay waa anigaa ka helay.
Ay, wax yar ereyadeeda waana maqashiin doonaa. Waana maqashiin doontaa bal.
Alomi.
Dadka maqashiina wax yariis ereyadeeda.
Yo, yo, it's Batman CQ boy. It's Madafno family. Inantaa waan ka hele, abaheedan dhaha allow me. Awadeeda maahani karaye, abaheedan dhaha allow me. Allow me yo, allow me. Allow me yo, allow me. Dhaxdiyo dhabankeeda bimbol, socodkiiyo deganaanteeda simbol, dhan kastaba qoftu waa wada balbal. I wanna make you baby girl shandal, shandalo, shandal, shandal.
Mid leedahay fanaan rapper fadhiyo ayaa tahay. War akhyaarey, ani ninkan cimaamadiisa ma heesa karo wallaahi bilaa talaa. Kuwa badan oo iska soo raabay oo ma aragtay fankaanayt daaqad iyagoo caan ah, xoogay heese ku samaysteen, xoogay ku galeen noo micnaa fanka taasaa isleeyahay. Wallaahi kuwaas badanaa meelaa iga saari lahayd.
Amay waxaa waaye
Taageeradii iyo garabkii aa kaa maqan. Insha Allah.
Ma muusiga muhiim.
Waxaa waaye waxaa kuu rajeynaa inay ku kala kacdo oo maaragtay Fankaagana uu horumaraa ku rajeynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waa muuqaalo badan aan isla soo sameyno.
Insha Allah.
Meeshaan heeso badan aan qaada aan soo gelino.
Ha, meesha freestyle aa laga dhigaa hadda kadib.
Freestyle aa laga dhigaa hadda kadib.
Oo hadda iskuwaas intaa imaane.
Ha.
Ha.
Mid kaloo waxaa jirta iyadana aad tan horta iyada meeqa beri?
Heestaan iyada 23-ga qaade, waxaa la aloomi gabaree ka hadlaysaa, macnaha gabadha macnaha waa ka hele aabaheedan dhaha aloomi. Inantaan waan ka hele aabaheedan dhaha aloomi, awadeeda maahani karaye aabaheedan dhaha aloomi. Ha, macnaha.
Marka meeqa beri ereyadaasayto inaad isku aadisid oo chorus-kaasaytana aa hagaajisid?
Laxanka marka hore ereyada hele, ereyada oo horeyso oo choruska ah hele, laxankaas markaa hele qaabkaas oo baryada heesta, maadaama cabasho ay tahay oo codsi camal ay tahay, taas hadaa aa hele, kadibna waa ku wade qaabkay ka hadlayso inay isku toosnaado, ereyadaada camal isku toosnaadaa la rabaa.
Marka Marka intaa aad imise beri? Marka 3 beri, 2 beri, hal maalin, hal habeen ma intaa fadhiista iyada dhan aa iska qortay?
Iyada waxay u qaadatay camal ani store ka shaqeynaya markaan heesaha aan qoray kulli shaqooyin dhar ka shaqeynaya, asxaabta kulli way ogtahay.
Waa iska fadhida Keligaa iska.
Maya, anoo iska socda alaab garba ku wada igu soo dhacday, kadibna waa noteskiya soo baxsada, waa ku qortay, kadibna habeenkii u fariisto, waa dhamaystire ereyada markaa buuxiya dhamaystire ee qaabkay faas faas isku raacayso, qayb qaybta isku raacayso. Xoogaho waxay u qaadatay muusiga qaabkaa ku gadan lahaa iyo producerka lacagtaa siin lahaa, xoogaho igu yara adkaatay. Ma ogiya ani ahaan, ani hadda waxyaalo badan aa iska alifani karaa, laakiin waxaa waaye producer.
Waa U tegeynaa, diyaar waay. Mid kaloo waxaa jirta oo dhalinyarada aa la qaaday iyadana.
Ha, waxaa lahaa waa shidanaha lahaa taas.
Waa shidan maxaa la lahaa?
Ha, waa shidanaha, meel walbaa shideena, shacabka anaka le mideena, golden girl, Somali girl, you so amazing, ha ka baqin beledka adaa xoreysan.
Wax yaraa dhegeysanaynaa marka heestaas.
Ha.
Dheesh kuleel waay 6 million. Waa shidanahay, meel walba shideena, shacabka anaka le mideena, golden girl, Somali girl, you so amazing, haka baqin baladka adaa xoreysan, dhaxda kasii jalaq jalaq oo falaq falaq, iska ilaali halaq halaq, yuu kaa dhihin dalaq dalaq. Ismaqariyo magaciga Nadmo, irida sii fura, shacabkana ii tuma, cagta dhulka dhiga, naftiina u hura, salka dhulka dhiga, naftiina u hura, yo kama baby farxad.
Waa cimaamadanta iyadana. Wallahi ninkaan heesidiisa wallahi waa fadhiyaan.
Mid kale aad soo socoto bishan dhexdeeda.
Mid Kalaa soo socota oo soo
Waxaa la magaceeda idin itaabe itaabsiya la, maadaama heestan waxaa macnaheed waxaa waaye maadaama lakala shakiyey nin iyo naag, nin walba isku deeska uu gashanayo, heestan macnaheed waxaa la itaabe itaabsiya, macnaha inaan aanaaso qabo ama aa laga wadaa
Ilaa waxa
Waxaa itaabe itaabsiya la.
Soomaali marka camal waxay dhahdaa Badeeco wixii banaan yaalla waay fase camal ay dhahdaa.
Magaceeda.
Maamahda haddaa saxsanayn marka badeecada waa waxa arkaysidaa wax aagada kartaa.
Itaabo itaabsiya la, maadaama isku deeska le isla xirnayo, faaraxyaasha hadda waa jabeen, moogtahay.
Marka
heestan magaceed waxaa la itaabo itaabsiya.
Itaabo itaabsi, wax yar managa ma qasii kartaa marka iyada? Hay, noogu dhufo.
Marka waxaa la itaabo itaabsi, taabo itaabsi, itaabo itaabsi, kaale igu boobsi qofta jaarkaay, itaabo itaabsi, kaale igu boobsi qofta jaarkaay, bidka noo daar qofta jaarkaay, kaale ila dheel saar, caawafaarka naga ilaali, kubkaas soo saar, waxa haysa miiska soo saar, 360 madaxa iga saar, isaar isaar.
War heestaas way soo baxdan, waa idinla soo wadaagaynaa, intaan soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaa waaye CK Bay waa fanaan oo u fadhido. Aniga cimaamadiisa waa tuuray, idinkana waxaa la rabaa inaad heesaas markaa maqashaan iyo cimaamadiisa odayga aad soo tuurtaan.
Waxaan faan leh waa faan leh waa iska just faan waay.
Faan leh waay.
Inaa macnaha ninka asigu
Waa aragteen wallahi bilahi, waa kuwa hadda raawaayo wax ku dhaama Ilahay uu timi.
Just freestyle waay. Ani abwaan mali.
Abwaan matihid, laakiin waxaa waa ku fadhidaa.
Ani la isku qorta.
Macnaha freestyleka hadda camal maxaa ka samayn kartaa hadda kugu fudud camal ere?
Freestyleka camal cuntaa ka suubin karaa markaa camal aad hadda Nairobi aad joognaa, mogtahay. Marmar waxaa ka suubiyaa joomada naftirkeeda.
Maqaayadda joomada.
Ma cuntada joomada ka suubinaa.
Cuntada Joomada. Hay, noo geli bal hal xab joomada ka samaysay mise haddaa ku tuurata alifirta.
Midaas waa qoranta, waa diyaarsanta, jooma Allah magaceeda.
Jooma la.
Food rap waa food rap.
Food rap.
Yani food rap macnaha food aa laga suubiyo.
Cuntada rap, cuntada ereyadeeda wax yar nooga taabo.
Yo, waxa soo cune jooma jooma, waxa ku socdaa buuma buuma, gabare iga dhuuma dhuuma dhuuma, yaa kugu dhaqin ooma ooma, dusha kaa marin ooma ooma.
CK baa cadda caddaa keeti walaalkiis.
Intaas le waa idin waan
Macnaha erey wax isku aadisto waaye iyo xirfad ala imaato waaye, sida adiga macnaha aad u diyaarsanta waaye. Ani saas lee u fahmay. Ama Bahalkaa ma ku fiicnin, laba waxaa ku fiicnay heesaha iyo siyaasad baa ku fiicnay.
Maya. Ma Ilaahay
Labadaas heesaa ku fiicnay koodhe, laakiin xoogaa abwaanna maraa iska dhigaa oo ereye oo macmacaan ah qorto aa ku turto.
May, muhiimka waxaa waay dhamaadka inay isku eg yihiin waa ereyadaada. Marka raabalo camal ereyada dhamaadka haday isku eg yihiin, wax waa iskugu kaa aadaa.
Isku aadayaan. Marka waraaqyaal sharafta leh, muuqaalka intaana kusoo afmeeraynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa caafimaad, Ilaahay caafimaad sariica idin siiyo. Beryahana adduunyada waa sii ahlaadaysa, Ilaahay diintiina idinku sugo. Waxaa waaye dee muuqaalkana noo kala kiciya, meel sare noo gaarsiiya, idinkaa wax laydinku yahay Soomaaliya. Hore waxaa u dhahay qosolkaba geeloo galaa.
Aad iyo aad.
Maxaa ku darsageen?
Marka dhalinyarada waxaa dhahaya mar walbo nin walaalkaa maaragtay oo hami leh lama ciilo. Mar walbo waa inaa subscribe tu saartaa, subscribe iyo like maaragtay biyo iyo caano ma wadato. Maanta haddaa meel soo fariista aa dhaho aad tuugsado, waxay leedahay nin ragaati boqoloo baa tahay, maxaa saas u suubinaysaa? Laakiin wax yar meel yar oo follow amaba like ama share wax ma makaa dhibayso.
Aa
Marka waxaa waye intaasna inaa noo taabateen aan rajeynaa. Dhammaan asxaabteeda kulli halkaan ka salaamaya, dhalinyarada asxaabteeda, wixii garanaya, wixii aan garanayn, kulli aad aa idin jeclahay. One love aan idin leeyahay dhammaantiin. Insha Allah isma dhaafno, isma dhaafno family mar walba.
Insha Allah diyaar waa. Salaam.